Dhintay magaalada Kalkacyo markii TV lasoo dhigay muuqaalada la arkay, dad baa ku yaacay meesha. Xabadii la riday, wiil Dhulbahantaa ku dhintay Kalkacyo oo magaalada u dhashay. Waana khalad intii naf la balbaadinayo, naf la raadinayo, cadaalad raadinayo, dadka loo dilo. Marka hawshan booliiska looga dambeeyo, odayaasha looga dambeeyo, ila Puntland odayaal bay ku dhaqantay, marna yaan laga saarin. Wax walba oo lasoo baaro reer Puntland ha ku qancaan, laakiin anu waxaa dhihi lahaa odaga ha la baaro maskaxdiisa. Maamadan 13 cunug bay soo dhashay. Dadka aqoonta leh ee nurse soo bartay ama dhakhtarin ah ama xoogaa wax akhriyey ama wax daneeya oo naag soo guursay qurbaha, waxaa ku dhaca dumarka haddee back to back u dhalan ama ilmo isku xiga xiga, cudur waxaa ku dhaca la postpartum. Qofku wuu waashaa. Waa qof waalida dhaqata Soomaalida meesha ka dhahaan, laakiinse Maraykanka waalida dhaqata ma yaqaanaane. Kaniiniyaa loo qoraa, ilmaha waa laga qaataa. Foster care iyo balaayo korisa, ilmaha dhanba waa laga qaataaba. Haddaa maqlo qof ilma laga qaatay, waa qof postpartum ku dhacay. Haddii aad sheegtid oo naagta ay single mother tahay, ilmaha waa laga qaataa. Postpartumka waa cudur jira oo dadka u dilaan, oo qofka ilmihiisa ma dilay, dad kale u dilaa ama asagaa isdila, oo postpartum baa la yidhahdaa. Naag 13 back to back dhashay, anaa hadda ku sheegaya, Maraykan haddii la geyn lahaa, dadka waalan ee ilmaha laga qaataa lagu dar lahaa oo nolosha haliska oo kaniiniga loo qori lahaa. Marka waxyaalo badan buu u baahan tahay Soomaaliya, waxaasoo dhan kama dhisna. Waxaa keliya hadda sugnaa waxa waaye Isniinta muuqaalo kalaa lasoo dhigayaa. Haddii maxkamadda la yidhaahdo gabadha waa lasii deynaya, gabadha waxaa gacanta ku hays kiiska dad ku dhowaa ii sheegay, muuqaalada waxay soo dhigaysaa haddii la damco gabadha in la badbaadiyo, gabadha dishay inay muuqaalada u adeegsanayso inay dadka sii kiciso. Marka anu intaas ooga baxaya, hadalkay ugu bataa umalanaya.
Waayahay.
Geesoodow, 13-ka carruurta ah islaantu ayada ma dhalin, mid bannaan bay ka soo qaadatay oo waa la wada og yahay. Midna gabar u shaqayn jirtay oo dhimatay baa dhashay oo jareera. Horta labadaa waa la hubaa.
Jareerta iyadaa dishay.
Haa, macnaha already saddex ilmood oo ayna dhalin baa ilmaha ku jira inta la hubo. Marka Deeq Geesooda, waa inaad saa u fahantaa ilmahan ay leedahay duurkaan ka soo helay. Aniga waxaan qabaa in alaab casriya la keensado, gurigana la baaro, dhulka hoostiisa guriga la baaro. Waa hubaa macalgaar haya iyadii baa laga soo helayaa, oo hadda annagu aan u malayn inay malaria u dhimatay ama tiibisho. Meeshan dad badan baa
Daahirdiin hooyadiisa socotaa umalaynaya.
Meeshan dad badan baa ku aasan. Daahirdiin hooyadii waa laga helayaa xitaa meeshan in adeero macal aniga iyadii baa laga helayaa. Maamada gurigan ay degan tahay, gurigan lafo badan baa ku aasan, Majeerteen oo duuduuban baa gurigan ku aasan hoostiisa.
Niyo horta waxbaan arkay, ilma rayaalow, dhegaysta. Niyo horta meeshaan ninkan iyo naagtan arrinta horta waa isla ogyihiin. Ninkan waxaa laga soo celiya Maraykan, qalabka gabadha lagu dilayo iyo xarigga lagu xirayo iyo sida wax loo barnaamijka lacag qaadashada oo gabadha lagu lacag qaadanayo horta asagaa keenay ninkan. Gabar yar oo gurigiisii joogta oo awowo u yahay oo 24-ka saac cunta iyada u karinayso, dharna u dhaqasay, ma ogeen horta ma odhan karo. Firiya qayladeeda iyo markii la dilayo wuu soo dul istaagi jiray, wuuna arki jiray, asagana wax ka xiri jiray. Waxaa kaloo meesha ku jira naag baa ku jira meesha ay leedahay Faa'iisoy alaabta soo qabo. Waxaa kaloo ku jira gabadha waxay leedahay madaxa kor u soo qaad, fiidiyowbay ka duubasaa. Waxay leedahay waxa la yidhaahdo anigu cidna kama boqo, cidna kama naxo. Maxaa yeelay waxaa u turjuntay in gabadha qofkii ay barnaamijkan u diri jidhay, gabadha ay u diri jidhay, inuu ku yiri naamiyaada naxin oo qof bini aadana ahayn. Markaasa waxay leedahay mana naxo, na anigu mana boqo mana naxo bay tiri. Bal fiiri, Faa'iisoy alaabta keena.
Madaxisho waa ereyada Daahirdiin, saddex eray saas isticmaala ereyada Daahirdiin madax.
Faa'iisoy alaabta keenna way leedahay. Andhameeya Deeqo ina adeerow. Marka horta barnaamijkan waa barnaamij shabaka ah waxa
Horta maamadan armayba Daahir Diiniyo caadiya tahay. Daahir Diini qol ma soo furay shalay?
Daahir Diini qol waa soo furta, Daahir Diini ma ahane.
Waa bis maaha marka maaha.
Dhegaysta marka imaada riyaal, dhegaysta dee inaan idiin dhameeyo, dhegaysta. Waxaa jira gabadha markay gabadhu qiiq leedahay ee dhuunta halkan hayso oo waxaa ku xiran sangeri baa gabadha ku kala go'an. Weligeedna sangerigaa way ku kala goyn jidhay, laakiin markay naf baxaysa gabadhu oo is leedahay way dhimatay bay xarigga ka furi jidhay waagii hore. Fiiri, markaasay waxay odhan jidhay misna hawlu diri jidhay, odhan jidhay qabo hawsha. Laakiin marakan waatay ku baxday gabadhu. Mar kasta gabadhu siday way noqon jidhay. Mar kasta marka 7 beri marka gabadhu iska taallo bay soo nafisi jidhay gabadhaanu.
Lacag baa laga samayn jiray. Marka maantana waxaa is tiri way soo nafisaysaa. Ayadoo gabadhii saa tahay bay dhar waxaa tiri dhaq. Gabadhii oo waxaad arkaysaa baafka dhexdiisa.
Gaadhayo may maqashaa?
Saa dhahaas aa.
Horta islaantan yari markay maxkamadda joogto horta wax badan bay ka fikiraysaa, ma garat?
Haye.
Soomaaliguna waa geesi sidiisaba rag iyo
Waxaa ka fekeraysaa saa u dishay iyo qaabkii.
Maya, waxaa kaga daran ba arrin ma qarxisaa baad moodaa, kii ma sheegtaa, waa tan ma qarxisaa, ma ka hadashaa arrinta. Horta meeshan dambi baadhis ma joogta, ilaah baan ku dhaartay anaa dhaamin lahaa. Anuu hadda islaanta yarta haddaan wallaahi qaban lahaa heedhadee, may maqashaa?
Dee aduu basbaas baa u marin lahay iyo canjeerada.
Basbaas maahee, ilaah baan ku dhaartay kolaan buluug ka dhargiyo.
Abwaabadusha saalan weydiin karaa?
Islaanta reer daroogashiyaa bay.
Abwaabadusha.
Qosla ku waalatay ee.
Adiga su'aala ku weydiinaa, adiga iyo aniga iyo ninkaan leeyahay abwaanka gaar haya, saddexdeena dudun baa soo cunnay. Waxyaalo badan baa adduunka aan dadkiisa ogeyn baa ognahay. Xariga ceengeriga ee gabadha lagu xiray, ilaah baa kugu dhaari, ma hal qof aa xirxiri karaa?
Maya.
Inaad yar taas mar horaba ka hadlayba, waxaaba ku idhiba xadhiggan sidiisa waxaa jira xeedhada haweenku ay sameeyaan. Waxyaabo waxaa jira laba nooc oo waxaa jira in midnaba aan loo xidhi karin. Marka koobaad, tan waa farsamo la barto oo ciidamada iskale. Etoobiya waxaa la yidhaha qudur baa la yidhaha, waa meesha ugu dambaysa ama ilaa saddex darajaa jirta, laakiin waa darajada saasoo kale lambar 8 baa la yidhahaa Soomaaliya.
Sheekee xariga nooga
Marka day xadhigga dhegaysa, marka xadhiggan marka la xidhayo sidiisaba horta qof marka afarta adin laysku keenayo afar qof aad u baahan tahay. Haddiiba qof ay noqoto afarta adin oo welibana dhinaca loo xidhayo ay tahay dhinaca barbar cawro yaa dhabarka haddii qofka kor loo jeedinayo iyo way kala dhib yar tahay haddii uu qofku maaragtay xagga kale loo kala xidhayo. Marka qaabka noocaane loo xidhayo oday yaroo can dhashay labadoodu xitaa uma xidhi karaan, ma gabadha waa iska adag tahay u xidhaa, ma fahanti? Qodobka labaad, xadhiggaa Soomaaliya maadaama dowladnimadii ay dhacday, ciidankii Maxamed Siyaad Barre uu tababaro ciidan ka dambeeyey ama dowladnimad markii jirtay ciidan ka dambeeyey lama siiyo waktigaas macnaha, ma fahanti? Wuu istaagay tababarkaas. Markay dowladnimo timaado ayuu soo laaban haddana. Tiro yar baa marka ka taqaanaba odaygaani waa inuu militarigii yahay hadduu isagu wax ka xidhay.
Marka afka bac loo geliyey taana waa ku dhimatay.
Haa.
Adiya xariga noo wad.
Xadhigga marka hadduu qof da'yari xidhay waa inuu qof Etoobiyaana yahay ama dowladaha shisheeye ama Kenyaana uu yahay, hadduu ama dowlad kale ka imaado.
Duushaayo geeska Afrika.
Dowladahoo dhan.
Eidka Eritrea unbaa lagu bartaa hadda.
Etoobiya waa lagu bartaa, Etoobiya waa lagu bartaa baan malaya.
No, Eritrea unbaa tababarka bixisa hadda.
Maya, siman qudur baa markii anigu igu dambeeyey waa makalkayaga waa la bari jiray Etoobiya. Marka ciidamada localka lama baro, ee boolisyada lama baro, waxaa la baraa makalkayaga ciidanka militariga.
Madusha meel yar kaaga dhima.
Odayga wey, odayga wey.
Anigu ciidan baa soo maray, saana uma xiri karo hadda, ma xiri aqaano hadda xariga.
No, waa fahansanahay saa iyo waxa fiir fiir madusha hal baa kuu sheegaya meel baa
Dee ciidanka soo martay waa Soomaaliya. Soomaaliya intii duntay xadhigga looma keenaa meesha ha.
Madusha madusha Meel baa kaa tusinaya xariga in reer Mudug ay xiri karaan. Meel baa kaa tusinaya ceelka wadaanka maaragtay marka xariga loo diraayo xariga iyo wadaanta meesha la iskaga xirayo saasaa loo xiraa, sax?
Waa nooc kale taasi, taas waa wax iska duuduuban wey.
Ayuu ku soco.
Dhac baa loo xidhaa ninkan maxoola.
Wareedhe, xeedhada yartaa ee dumarku ay soo xidhaan ee dadka lagu fashiliye fura la dhaho, dumarka oo dhan ma wada samayn karaan inta lagu tababaray. Maanta dumarka dhan kunkiiba hal gabadhaa ka taqaana.
Naag maxay Gabadhu waxay xira ka dhacday inay saanoo kale wax u xidho.
Xeedhada cid looma xidhi karo. Xidhi kadhaa maahee, Muune Maxameda hadda soo maartid haddaan u dhiibno dhan hadda Muune xeedha noo xidhi xidh, may maqashaa?
Ah.
Ilaah baan ku dhaartay inaysan iska daa xeedhe ee kuusoo xidhi karin. Muxuu ahaa maaragtay masaf gal ma gelin karta baxid.
Ayadaa gacmaha ayadaa gacmaha iska dabaraysa inta xiriir leh xeerada.
Ma Haa, marka waxani waa wax u baahan qof inuu barto, waa macnaha waa wax wakti qaadatay in tababar weeye. Tababar gabadha xadhigga ku xidhani waa tababar sheegaysaa kulaha tababar wax u baahan weeye xadhiggaani.
Eeg, ma dabcayo, afkiisa lama garanayo meeshu ka xidhmo. Xarig laysku guntaayo xitaa maaha, meel buu ka baxaa sida xeedhada meel ka dusaa. Ma gartay? Saddex afar jeer buu dusayaa, uma baana laba xadhigoo saa laisugu xidhayo, weligiina ma kala furanayo. Gabadhan marka waxaa helay masiibo adduunye uun haddii ay jirto, waa ilmo yar oo ifkii lagu cadaabay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Weligay kiiska calool xanuun badan maana arag. Anu waa qalbi jilicsanay, moogta wax la dilaya lama tus karaba yaa.
Mar yaa xiray? Ma ninkeedii horta yaa way Faa'iise ma soo hadal qaadeen? Ma la socotaa? Faa'iise
Ninkaa xiray.
Warniyo meeshan waaba xarun xalano oo kale ababan u maleeyey.
Faa'iise ma soo hadal qaateen? Mis weydiiseen inta leebka nin faraa Faa'iiso who's Faa'iiso mis weydiiseen?
Maya.
Kale anigu waxaan isiri gabdhaha la dilay.
Dadkaan oo dhan Faa'isa kamaba hadlinba. Qofka ay Faa'isa leedahay sheega.
Anigu
Fayse baa looga hadlay meesha.
Horta anigu waxaan ka fakeraya, idinku wax kale ka fikirtay. Anigu dadkan la dilay iyo dadka horey u dhintay carruurtoodii baa meesha lasoo sawiray. Islaantan intaa calooshu leeyahay oo bahalka u ega maxkamadda ka daawanayseen oo indhaha ka miriqmiriqsiinaysay, inaa nin uma galmoon karo, bahal nin ma doonan karo, daqalato wey. Ilmahan qaybna waa lasoo aruuriyey, qaybna carruurtii meesha lagu kufsaday 14 jira oo lagaga dhalay baa ilmihii la haystay, ilmihiina waa la iibsanaya.
Xitaa Inay lacag ka samaysay rabtaa.
Waa la iibsanaya, lacag baa laga sameynaya.
Kuwaan laftigooda hadda jooga gurigeeda waxay rabtay qaabkaasoo kale in lacag uga samayso. Gabadhaana lacag baa uga
Ilmaha miya waxaan qabaa anigu ilmaha in dheere laga qaaday keligood kustay walaalo u yihiin iyo meesha ka imaadeen, ninku xilligu waddan ka imaaday, inta ilmahooda ku dhalatay, ilmahan inta dhakhtar ku dhalatay, ilmahan xitaa horta waa in dhakhtar in la keeno warqadahoogii dhalashada. Haddii la waayo waa in dheere laga qaadaa.
Haa, dhiig
Ilmaha yar naftooda waa in nacnac, ilmaha yar laftooda waa in nacnac nafta looga qaadaa wixii yar yar oo waxa weeyaan maaragtay, adeer maxaad aragtay in la yidhahda iga warran hiblaayo jaariyadda walaalkay aaday, tii kale ay ka baxday, waa in waraysi lala yeeshaa.
Hadda dadkii saa wax u waraysan lahaa meeya inaadeen? Hadda naagta xitaa laftigeeda meesha joogta xabsiga ku xiran ikaad inaadeen, naagta xabsiga ku xirneed xitaa waa la waraysan karay. Waxaa la oranayaa xitaa waa lagu badbaadinayaa. Haddii qof markii hore barashifinaal loo dira lahaa oo meesha tegi lahaa, waxaa la oran lahaa waa lagu badbaadinayaa. Fiiri arrintaana gabar toddobiyo intaas dhashay baa tahay oo laguma dilaye, sheeg baa anaga fiiri moobila jeebka ku qaadan lahaa, fiiri oo rikoodhiga u taaban lahaa, way sheegayay waxaasaa dhacay oo saasaa dhacay oo saasaa dhacay oo saasaa dhacay.
Arrinta waxaa kaloo ay soo gaadhaysaa akhbaar dad qurbaha ka yaacay baa ay soo gaadhaysa. Qurbaha deriska iyo qurbayow kaliya ka yaacay oo iyaguna goobta ka soo muuqday ee mudaharaadyada wadaa baa ay soo gaadhaysa. Ma garatay niyo? Arrimahaani waa arrimo daba dhaadheer weeye, arrimo waaweyn
Oo dhahaya macnaha yaa la dilin.
Maya, halina naga dedejiya, halanaga dedejiyo, halanaga dedejiyo. Haa, kiisku waa cadiya, kiisku waa cadiya, islaamta yarta Hala qulaaqul raaciyo.
Taas waa run waa.
Ma garatay? Waxaa kaloo jira hal arrin oo kalena waa laga yaabaa gabadhan maadaama iyadu faamilka ahayd in shaqada
Horta way sheegaysaa weli ragga ay arrintan way sheegaysaa.
Maadaama gabadhani faamilka ahayd, waxaa kale oo dhici karta gabadhaani ina ay waxa weeyaan sir ogaatay ama sidan carruurta kale wixii ay ogeyd looga shakiyey inay tu afdheer tahay oo ama ay ku goodiyo tiri waa sheegayaa ama waa qarxinayaa ama bare bulsho ay baratay, oo markaas waxa weeyaan gabadhaani loo maartay kiis la qarinayo in gabadhan loo dilayna meesha waa wax arrimaha aad ugu badan weeye. Ma garatay? In lafteeda lagu darayba.
Aniga waxaan u malaynayaa gabadha marka la garaacayo faa'iido loo yeerayo, eray ayna dadku isweydiinin baa jirto, waa keenayaa, waa keenayaa, waa keenayaa wax la yidhaahda ah bay gabadhu leedahay.
Way jidhaa, haa, way jidhaa arrintaas.
Haa, waa keenayaa bay leedahay gabadhu. Waxbaa loo dilayaa ay qarsatay ama ay rabtay reerka inay ku fashiliso ay qarsatay baa jiro oo ay leedahay waa keenayaa. Marka aadka loo garaacayo ay tidhaahdo waa keenayaa bay leedahay. Ma laga yaabaa inuu ninkan kufsaday oo booshin la qarinayo? Ma laga yaabaa in warqado ayada caddaynaya dhib lagu sameeyey loo dilay gabadhan loo dhammaystirayey? Ma laga yaabaa inuu odagan
No, gabadhan waa cararday. Fiir day, horta gabadhan day ayadoo la ceejinayo oo qiriq leh baa markii hore xarigga ka soo fudhay. Waxay tahay dhardhaq gabadhi marka baafka saa marka ku fiir waa
Mid baa caawa mid baa caawa waryaa may maqashaan?
Way baxday.
Gabadha awowga aanu ahaa, gabadha awowga aanu ahaa, gabadha awowga aanu ahaa ba soo qaba bale Faysal Runley ahayd. Mid baa igu yidhi Faysal Runley baa mudaharaadka qayb ka ahayd oo horbodaysay. Faysadaan bay Faysal Runley.
Faysadii oo habeenada naqasqasasa.
Yaa.
Faa'isada maqasqasta.
Ma duushaa maaha, idaa waa keenayaaye bay gabadhu ku oysay. Idaa waa keenayaaye, ciddii dhegaysatay baa dhegaysatay.
Ilaahay sakari waa jiraa ayeeyoy markaa leedahay keenayaa.
Gabadhu maxay Keenaysaa oo gabadhu waxaa laga yaabaa in kufsi loo geystay, warqadii dhakhtarka ay qarsatay. Waxaa laga yaabaa in ilmo laga soo xaaqay, caddayntiisii ay haysato. Waxaa laga yaabaa adigu gabadha sir ay qabatay baa jirtay, gacanta ku hayso oo loo dilay.
Waxaa laga yaabaa, Zakariya, waxaa laga yaabaa lacag la waaye ama dahab la waaye guriga, wax muhiima la waaye guriga laga waaye, in ayada korka laga saaro, leeyahay keen.
Idaa waa keenayaaye baa la rabaa.
Waa keenayaa, wax waa wax.
Gabadhan fiiri inaad horta day, gabadhan horta waxay xadday iyo waxay dhaxday midna looma dilin. Gabadhan qaabka ku dhimatay waxa weeye, naagtan habeen kasta gabadha canqaabtanay marin jirnay, lacagna way ka qaadi jirnay. Fiiri, oo intay duubto
Markuu khalkhalo eeg inaad oday eeg idaa.
Aan dhameeyo, ma dushaan dhameeyo. Ma habeen kasta intay duubto bay fiidiyowyadeeda la gedi jiray gabadhan. Fiiri, nabre waxaa ku yaalla buskooday oo xitaa garbuhu fullaaxsan yihiin, caadi u fullaaxeen oo murquhu xitaa baxsan yihiin baa ku yaalla. Fiiri, gabadhan marka qaabkaasaa loo dili jiray. Markii gabadhii qaabkan habeenkii dhowtay ku dhimanayso, markii qaabka loo xiro oo la ceejiyo oo la dilo oo la jir dilo oo fidyowga laga duubo baa hadhowta xarigga laga furi jiray. Fiiri, 7 beri bay iska ooli jidhay mayd ahaan, way soo nafisi jidhay. Waa yada leh, way suuxsuuxdaa gabadhu, waa yada leh. Fiiri, oo mar kasta way soo kacasaa bay isleheed moogta, say usoo kaca jidhay baa gabadhu usoo kacasaa. Marka habeenkaa way soo kaca weyday. Fiiri, intay kaniini iga qaadatay bay tiri bay meeshii ku meydtay. Marka gabadhu maray xarigga ka fudhay bay bannaanka u baxda oo waxayse ma caradhaadee, ilmo yarna way taado. Waxay is leedahay tii hadhowta lagu soo celiyo reerkaa xitaa u tagtid bay kuu keenayaan, sidiina waa kaaga sii darasaa. Marka bannaanka u baxday, naftii baa haysa, bannaanka u baxda. Waxay tiri waan ka daba tegay oo albaabkan ugu tegey ayadoo baxasa. Markaasay soo qabatay. Markay saan u dilayso waa markay soo qabanayso ay macnaha naftaba dhaafisayba oo ku xidhay baasha. Marka xariggii bay ka fudhay, waxay isleedahay way nifisaysaa. 7 beri bay marka guriga iska dhex taallay gabadhaanu, oo biyaha halkan looga shushubayey oo la dhibayay oo la kicinayay, oo iyadoo sakaraada ay dhar dhaqasay, oo iyadoo xanuunsan ay shaqaynaysay, oo marba wax lagu waxaynayay. Fiiri, kadibna gabadhii sidii bay ku dhimatay. Way soo kacasaa xitaa iyadu nolol ahaan bay ku qaadatay.
Dad baa soo qoraya Allaha u naxariisto. Wartaa gabadhaasi
Jannadii bay ku jidhaa, maxay ilaahay naxariista, jannadii bay ku jidhaa maanta.
su'aalaad Haa, saqiirna way ahayd. Saqiirna way ahayd, waxay waana la dhibay.
Wallahi, wallahi.
Dhegayso.
Jannaday ku jidhaa.
Niyow, horta gabadhan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah arrinta la yaab kale ee ilaa hadda isweydiinayo meeshaan waxaan ku dhacay gabadhan hal mar kumuusan dhicin. Gabadhan gabadh la cunay oo macmiil caadiya ahayd.
Oo guriga kelidiisa lagu bixin jiray.
Macmiil caadiyay gabadhaan ahayd, gabadh caadiya oo xoolaha lama maalo.
Laga yaabaa kilibkan in laga gada jiray dad kale oo magafe iyo wax matalay oo lacag lagu cuni jiray.
Dee
Dee maya, soonigii hadda sharaxayee lahaa.
Doqon baa niyow.
Eeg, dark web wax la yidhahda baa jira oo sida Facebookan iyo TikTokan u samaysan oo keliya loogu talagalay dad. Waxaa jira waxaa hadda cilmi baadhayaal dhowaan arrimaha dabagal ku sameeyey waxay sheegeen daroogooyinka ee dunida ku cusub ee hadda la isticmaalaya kuwa mida oo dadka milyaneerka ama lacagaha leh ay cunaan ina ay maskaxdooda ku abuuraan inay wax tari waayeen filimaantii cabsi cabsida ahaa iyo waxyaabahaas, kadib ay wax daraya a rabaan oo ay doonayaan inay u soo fadhiistaan qof la jarjarayo ama la dilayo ama la googoynayo ama la rifayo, ilaa taasay dhowr nooc u isticmaalaan in ay websiteka ka daawadaan, oo kadib websitekii baa ganacsanayo, lacag buu bixinayaa, magaalooyin buu ku yeelanayaa dad, kadib dad baa loo dilayaa. Saa igu sameeyo, soo order, soo wax lama order gareeyo oo lama order garaysto oo ma odhanaysid markaad wax dalbanaysid saa iyo saa iyo saa igu samee. Websitekii baaba caadi macnaha intuu dad shirkad samaysto oo meel dejiyo, guri u kiraysto oo lacag la bixiyo buu leeyahay halkaa marka daqiiqada ay marayso dheg baad ka goynaysaa, halkaa markay maraysa muddida halkaa cubeec kaga sii, markaad muddida ka soo saartid kadib isha farta ka geli, saa u soo dhufo. Dee waxayna ka sheekayn karin. Eeg, waxayna garan karin baa habartaa yeeri baa loo diraya macnaha oo kale. Ka imow.
Taas halkaasay ka daawadaan. Tu kalaa jirta, kuwa taajiriinta ah ina ay sameeyaanba qofka laftiisii inay dhahaanba websiteka waxaan u baahannahay isagii oo life ah, life oo annagu amarkaad bixinaysaa bixinoo dhahna saadhe, sidaa yeel, halkaa kaga istaag, carabka soo qabo, isha dib u celi, tinta ka soo jiid, lugta dib u qabo, soo laab, xadhigga ku xidhxidh, bacda hadda madaxa u geli, ha ku daasii, cunaha ka xidh, afka qabo, candhuuf ku tuf, ku istaag, dhabarka ka fuul, ka dulbood, waxaasoo kala dee cadaabtii adduunyada ka imowtaa. Mid kalaa jirta haddana, inayba tigid soo goostaan bay xaafadda kuu soo dhex fadhiistaan oo habartii yarta shanta carruurta dhex fadhida, haye waa fadhinaa, goormay bilaabaysa hawsha? Nacalla hooyadiin ku yaal, nacalla hooyadiin ku yaal, wasaq wasaq dhashay, fiiri.
Wixiiba film baa
Wallahi been, wallahi billahi been kuma sheegayo.
Waay, bal gala, mood gala marka, mood gala, mood gala.
Wax ii kaada Aan kufiyo.
Mood gala, kufintaada maahe, ben iyo balaaya nagu akhriysaa ma dusha waa ku aqaana.
Warniyo kuguma aqriya, wax jira weeyaan horta muusigadan wax kasta wax walba mayga ka dhex raadinaya.
Waxa ma jiraan naga daa bahasha adigu naagtii Iyadii baaba hadashayba, iyada miyaadan dhegeysay markay hadlaysay tii dishay gabadha?
War horta bal muudgal.
Horta ma dhegeysatay?
Wax walba eeg niyo, horta inaad horta bal muudgal aan dhamaynay. Qodobka ugu daran marka wuxuu yahay sida mataqaanaa filimaantii oo kale ama wixii la samayn jiray oo kale, inayba caadi iyagu ay mataqaanaa markuu qofkii uu u dilayo oy saas ay marka bixinayaan, inayba markaas iyagu laftoodu intay qaataan. War dunida wax ma dhaqristaan miyaa? Lama socotaan miyaa? Wallaahi waxaa lagu leeyahay intay halkan ka duulaan oo waxaas waxay ugu badan yihiin baa lagu leeyahay Africa, Afrikay ugu badan yihiin, ama Soomaaliya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto, meel kasta oo macnaha inta gobol ee Africa dadkaas addoonta ah, ilaa Afrikaanku waa addoone, wuu tegayaa baa lagu leeyahay isagoo dhiig u hamuumiyeysan, isagoo oo mataqaanaa lacagii ka dhammaanayn, iyagii oo Ilaahay iimaan ka qaaday oo nacladii ay ku soo degayso bay bartii soo dhex fadhiisanayaan. Kadib waxayba ku leeyihiin haddii awal loo samayn jiray mindida ii yar dhiib, jeedal jeedal ii keen, shaabuug eeg, wixii macnaha la samayn jiray buu ku leeyahay maanta anaaba samaysanaya. Islaantayna malada gabadha anaa jeedalka la dhacay, inay beentee taaba laga yaabaaba ee jin uba gabadhan jeedaliyeyba iyo meesha ayuururaanba.
Odaygaa jadaliyey.
Yaa.
Odayga laftigiisa wey waxaa jadalanaya.
Marka meesha dhanba waxay u baahan tahay kow, dadkan magaalada jajabinayo horta waa in tallaabo laga qaadaa.
Waaya, bal mood gala, anaguna haddaan hadlaynaa.
Oo la odhan karo dhaqsada, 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 saanta halid. War saanta waxay tahay wax ka daran inayba yaallaan baaba laga yaabaa lagu ogaado. Marka dadkaas maaragtay waa khaldan yihiin, waa in kiiskan dowladda loo daaya.
Ninka United Kingdom u qorantay soo qabo, garayo soo qabo kuleeyahay.
Soo qabo.
United Kingdom ninka u qorantay United Kingdom nin horta soo dhawaada. Horta waxaa la yidhi shaydaanku baa la yidhi shaydaanku waagii hore malaa'igta marka la leeyahay qofkaas soo dila kuwa nafta qaada buu ka mid ahaa baa la yidhi. Marka dhulka markuu yimaado yidhahda adigu waa dhimanaysa, adigu waa dhimanaysa, labaa run noqda, inta kale been buu u sheegaa dadka baa la yidhi. Markaas dadku cuntada ka go'aan, dhibaato ku dhacdaa, way dhammaadaan oo qaar iska dhintaan wareerka. Ila qof la yidhi waa dhimanaysaa, 2 bilood kadib baa dhimanaysaa, sanad kadib baa dhimanaysaa. Hadda ma duushaagii in yar helay intaas wuxuu nooga dhigayaa. Saasaa dhici karta adduunka waxa ka jirta waxa iyo waxa. Warheedhe, naagtii gabadha dishay baaba caddaysayba. Waxay tiri gabadha hinaas baan ku dilay, waan hinaasay. Maxay ka hinaastay marka? Ma ninka Haa, saasay tiri sakiyo.
Waxay tiri anigu ma dilin baa.
Waxay tiri gabadha anigu hinaas baan ku, maxaa gabadha u dishaa la yidhi, waa maxkamadda dhexdeeda. Gabadha anigu waan hinaasay bay tiri.
Waa been waxaas.
Maxaa ka hinaastay?
Waa been.
Wallahi saasay tiri.
Waa been. Inaadan, waa been arrintaas wallahi.
War heedha, cajladahay ku duubantay inaade.
May, waa been wey.
Gabadhan yara dhukureeraya 14 jirka rajada ma qaan gaadhin bi.
May.
Qaangaadhba ma ahayn.
Been wey.
Ma awowgeed
Ma oran arrintaas.
Micnaha iyadu ma been baa, ma aqaan, ma isku saalbaarinaysaa? Iyadaa tiri hadalka.
Waxaa cidi kama qorayso, waxaas meesha ma yeelaan. Gabadhan gabar qaangaadha 14 jir raja.
Ee iyadaa tiri inaadeer, iyadaa tiri. Horta
Beentii Muqdishaana
inay isku badbaadinaysaa laga yaaba. Bal horta nama
Daaya laga yaabaaye 14 jir raja oo Gaalkacyo joogtaa walaal qaangaadh maba ahaba.
Ee horta aan ismaqallo wax yar u kaadi, ma dushaa qaylin.
Maya, hadda inaad
Iyada waa waxay ku doodaysay, way isku badbaadinaysaa.
Gabadhan lacag baa laga samaynay.
Arrinta xagga ka garac.
Walaalle. Maya, lacagta ha laga sameeya. Lacagta see looga sameeyey? Ilaa lacagta waa in la keena habkii looga sameeyey.
Waxaa looga sameeyey ninkaana dibadda ka yimid oo laga soo tarxiila.
Hadda Ninkan 20 sano ka hor buu yimi meesha.
Wuxuu soo bartay dealer buu ahaan jiray ninkaan, dealer.
Ciwaan kalaad ku xidhan tahay. Annagu waxaanu maqlaynay iyada oo tidhi waxba ma ogeyn ba anigu waa
Maba ogi bay tiri ayadu.
Maya. Maya.
Warma inaase la isla gaadhay dhaqdhaqdaas.
Maya, cilada ay sheegtay iyadoo laga duubay kilibyada dhegeysta, anigu waan hinaasibay.
Ma adaa dhegaystay iyadoo la anaa hinaasaysan?
Ha, anaa dhegeystay. Anaa hadda waa idiin raadin karaa, qolkayga ku jirtaa. Balukaadi inay qolkayga inay ku jirto iyo maaqan meel baa kulle ka dhegeysta kilibyadii laga duubay maxkamadda ee lasoo dhigay YouTube-ka iyo meesha la yidhaahdo maxay TikTok ayaan ka dhegeysan.
Dadkoo dhan baa kula yaaban waxaa soo qoraya.
Waxbana lama yaabanay, annagaa idinka
Wallahi billahi tolaa kula yaaban yahay, adeer.
Idinku kilibada dhegeysta, ninka la garayo dhegeyso. Haddaba sidaa hadday tahay.
Waaba fiiri, live baan ku daawanaya, live baan ahaa, anaa duubay.
Dee live-ka iyo kilibada lasoo diray waa kala labo.
Waaban hayaa, live baan ku duuba.
Inbuu gabadha kaaga dhow yahay, mud ka gal, ha difaace, mud ka gal.
Maxaa uga difaacaya?
Maya. Maya, anigu naagta difaaci maayo. War anigu naagtan baaniyaalada difaaci maaye, dadka laysay bahalkaa ee yacni idinku sidaa arrinta ka dhigaysaan magafay maarta u diri jirtay. Wax guriga dhexdiisa ka dhacay baa loo diray gabadha. Anigu sidaan bilaf garaysana guriga dhexdiisa, laakiin wax internationala oo la gudbiyey oo lacag lagu cunay maaha. Naaga tanna drugs, dadkan drugs dealer wey.
Mar kasta in la ceejin jiray gabadhan oo ay u qorneed
Ha, waa la ceejin jiray, ha.
Maqlaysaa, nabadoonow?
Ha.
In adeerow, horta Sabriin hadday shalay gabar Daarood oo Majeerteena ahayd, maanta qabiilkeedu waa marxuun, waa meyd.
Waa marxuumad, ha.
Maanta adiga nagama xigta, annagana kaama xigno.
Dee maya, anigu idinka xigaa miyaan ku yidhi?
Shalay gabar Majeerteena ahaydna maanta waa eedaysane. Fiirda, in adeerow, waxaan rabnaa qoodha iyo xerada.
Anigu dee ma naagta wax dishaan badbaadinaya? Ma waalinta adigu sakiyo
Ilmaha dhashay fake newska la diidan yahay, in adeerow, dadku dhegeysanayaan.
Yes, ha. Fake news laga daanaya.
Qodha iyo xerada, in adeerow.
Maya. Maya.
Xaaja nin raga maaha.
Sakiyo Wareer Saki, in aad anigu waxaan diidayaa in aad wax lagu dardaro oo been la sameeyo oo halkaasay saasi ka wadi, saasi ka wadi.
Adigii baa laakiin ku dardarayabe.
Kuma darin anigu, waa dhegeystay kelibada, waa arki doontaane, dhegeysta haddaba.
Adigii oo nin Majeerteena markaa ku dardarto, annagoo Soomaali weyne maxaan samaynaynaa?
Walaale, anigu kuma darin. Anigu gabadha tan, gabadha dishay, gabadha yaroo saqiirka, gabadhan ba anigu qolkayga xataa gabadhan tanaan karbaashay, naagta wax dishay macaa ninka hala dilaan ba taagnaha anigu, ninka laftiisa qaba, labadaba la israaciyo.
Ninku waaba gacan ku dhiiga.
Hadalkaan qaadanay, nabadoonow, nabadoo, hadalkaan qaadanay. Naagtu way maseertay dhahday. Ma gabadhan waaridkii odagu awoow u yahay, waarid buu u yahay, ma geeyabe, ma odayga
War waxani waa alkulayste, waa oday drugs dealer ah.
Ilmo yar bay ahayd oo saqiir ah.
Odaygani waa oday ilaa Maraykan maxaa lagu soo tarxilay, drugsku cabi jiray, nin waalan weeye. Midada kale, 20 sano joogaa waddanka Gaalkacyo, mar hore isoo masaafuriyey, lacag 250,000 buu qaatay. Nin baa dhintay oo wuxuu isu yahay magtiisii buu soo qaatay, baar garoonkiisa oo dhan baa laga sheekeynayay. Marka nin gabadhaasaan anagu marxuumaddaanu la jiraa, idimana lihi ana idinka xiga. Hadalka fahma, annaga meel kale hanala aadin. Sakiyoon adeer, gabadha tana waa gabar ummaddii oo dhan baa u doodaysa, sanku neefle, Soomaali oo dhan, Muslim oo dhan. Waayo sida loo dilaa si xuna, laakiin waxyaalaha laysla dhex marayo oo laga samaynayo magafaa loo diri jiray, waxa anagu ma hayno dee inaadeer. Haddii qof kas ha ma hayno inaadeer, ma hayno.
Jurayaan dhihin ninkan Jarmalka degan muxuu ahaa? Istaahil ninkeeda ma ogeys muxuu ahaa?
Style baan ka hadlayna, ma style baan ka hadlayna marka anagu.
Wiilkaas ilma adeer bay yihiin gabadha labada qadar maxaa ku jira?
Maaha, shaqa isku male, waa qabiil kale, qabiil kale.
Day inaadeer, day waxaa caddaynaysa in magafa loo diri jiray oo kale. Waxaa caddaynaysa gabadha fideo bay ka duubasaa. Waxay leedahay anigu waxaan ma qariyo mana naxo. Qof baa ku yidhi miyaada fideoyada ka naxeen oo gabadha miskiintaasaa u gelaysid, miyaada ka naxeen? Waxay leedahay intay fideo ka duubtanayaa madaxa kor u qaad, fiiri waxaa dhacaan ka daaya, waa ujeedaa bay leedahay. Fiiri, ma anigu waxna ma qariyo, waxna ma qoro bay leedahay gabadha ku leedahay. Fiiri, fideoyada in la diri jiray oo dad ay kala iibsan jireen baa meesha taalla. Dad ehelkeeda gabadha ahna kuma xumaynayn naagtaan. Hadday ku xumaynayso dadkii baa sheegi lahaa, ka qaban lahaa, imaan lahaa. Fiiri, oo hadda xitaa markay dhimatay bay soo bax lahaayeen naagtan. Marka in adeer arrintaasaa jidha. Ninkaana daragdiral buu ahaa, lasoo masaafuriyey, asagaa soo arkay meelaha wax ku jiraan, meelaha wax lagu kala gato, dadka lacagta macnaha haysta.
Waxyaalahaasoo dhan iyo kombuyuutarada isaga adeegsanayay. Gurigana kaamira lagu xirtay saan qofna iridka u soo istaagin, dadkana aan loo ogeysiin, arrintaana aysan bixin. Carruurteedii baa waxay qaadaysaa xariggii lagu ceejinaya gabadha oo tuuraya.
Qol walba albaabka guriga sokoto 14 sokotuuru lahaa albaab walba guriga. Maxay tahay waxaas? 14 sokotuur guriga waxbaa ka jira. Guriga waa guri uu leeyahay baalkii magafe. Wallahi guriga la dhegeyso.
Odayguna Day deeqow, inaadeer, odayguna waxbuu ka ogyi gabar yar oo intaas la jir dilayey oo guriga lagu dhibaateynayey oo garbaha xitaa waraa waa fullaaxsan yihiin ayagoo oo madoobaaday bay fullaaxsan, qayladeeda ee buuqeeda see uga seexan jiray? Ninka xarigga xiray waa asaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan huba. Runtaa idiin sheegaynaa niyow, yaa been annaga naka dhadhacsan. Arrintaana hiilar bay ku socotay iyo dad isloo og weeye. Waxaan Faa'iisay soo qaba alaabtay leedahay.
Maya, naagta guriga dadka gabadha dadka guriga jooga dhan bay isugu tegay gabadha oo dilay.
I A wax markaan weydiiyey, fiiri, I A markaan weydiiyey ayaan hore dhegdheer see u ekaan jirta Soomaaliya, taariikhdii aan rabay inaan arko I A-ga, naag buu ii soo masuray, laakiinse ninkan hadda jooga iyo dhegdheer waa isku egyahay.
Waa la isu qabtay.
Asoo nin buu egyahay maahaan, nin buu yahay maahaane. Wallahi dhegdheertii caadigeedu og yahay. Waa weydiin kartaa haddaa taqaanaan, si haddaa professional tiina I A-ga waxaa weydiisaan.
Dad badan baa laga ganacsada baabuurku baabuurka xitaa gabadha lagu qaadayo Maydka wax kale kama gada ninkan.
Dhegdheer see u ekaan jirtay ninkan dhegdheer buu egyahay.
Runtaa idiin sheegayna.
Ninka qof bilaadan uma eka.
Ha, qofta dila ninkan, hala dilo. Si toos.
Hala dilo, khaniiskii khaniisku dhalay khayru.
Waaba la dilayaa ismaca naagta maca ninka.
Waa khayr Ha, ma ogaan kulaha gabadha intaas.
Xitaa ninka xitaa ninka gabadha yare sidaa uu dilayo, fiiri, gabadha yare uu sidaa u dilayo diiniyan ma geeyo, meherka uma qabto, saa ma taqaanaa?
Fiir, gabadha Ha.
Waayo gabadha hooyadeed ninka walaashii baa dhashay, awow buu u yahay.
Ha ha ha.
Fiiri, xitaa diiniyan sharciga uma qabanayo meherka.
awow
Maya, gabadhii dhashay gabadhii dhashay, fiiri, gabadhii dhashay buu adeer.
Waay, gabadha nooca ah.
Hooyadeedu abti u yahay, soo ma?
Adeer.
Adeer, ha.
Walaalkiis.
Walaalkiisa wuxuu dhalay gabadha hooyadeed.
Walaalkiisa dhalay.
Walaalkiisa gabadha wuxuu dhalay hooyadeed, awow u yahay.
75 sano uu jiraa, 75 sano. See gurigiisa waxa ka dhacay iyo carruurtiisa dhexdiisa gabadha lagu jirdilayo see u ogaan waaye?
Waa awow saxa. Ma geeyo.
See u soo ogeen? Asaga xariga xiray.
Naag naag dhalay buu ahaayo khayru mas-uula.
Ha, wallahi asaga xiray xariga.
Allah aabihii ku yaal.
Mideeda kale, gabadha qayliyasa oo dhawaaqasa oo ayeeyoy ayeeyoy ku haysa, see buu soo ogeen?
Jiyaanka midgaan ku dhalay.
See meydkeeda loogu soo sheegay? Markii dambe maryihii intuu aruuriyo.
Kale gabadhu taaheeda, dhaawaceeda, dhiigbaxeeda, gurigan mutuleelka dhiigga ku wada qalalay, urka dhiigga gabadha jirkeeda soo uray, tisqiga tisxibaa ka shoobin garaysanaya, waad aragtay. Waxaasoo dhan ma ogeyn. Maxay tahay waxaasi? Cabtooy.
Been weyn
Cabtooy dhalay oo hooyadii ka futa weyn buu waayo iligubeeda odaga xunka ah.
Waxaa ka daran ilmaha waa dalqalata laftigooda, meydka wax ka qaadeen oo gaariga ka saareen oo xirxirayeen meydka ilmaha yariiska laftigooda.
100 jeer bay wax
Meydad badan bay soo arkeen, meydad badan bay soo arkeen, meydka uguma horreynin, maba naxayaanba haddaad daawatay.
Ilmaha xataa maskaxiyan si kale noqonayaan waxaa ku dhex jira.
Carruurtaba meesha waxay ugu haysataa midba maalin ay saa ka dhigtay rabtay, mana dhalin.
13 ciyaala joogay guriga baa la yidhi, 12.
Dhiig ha laga ha laga Dhiig ha laga qaado carruurtaana, hadhowta saasay rabtay inay uga ganacsato.
Maamadu 9 miyay dhashay mise 10, 7, 18 miyaa jooga mise sagaal iyo toban?
saddex iyo toban bay dhashay. Nin horey wiil u dhashay, 12 isaga u dhashay.
No, 12 u dhashay iyo mid nin hore iyo mida soo xatay, midda soo xaday been bay sheegaysaa kulli.
Sagaal iyo toban Carruura guriga jooga, 19 Carruura oo ay Sabriin ku jirto.
Soo xaday.
Are you serious?
Wara way islegleegi, ilmuhu way islegleegiin, way soo xaday. Waxaan caadi maaha, way soo xaday.
19-kaas soo cunno iyo dhar iyo uma baahna. Waa guri ummad dhan baa ku noole, waa miyad dhan.
Waxay ku leeyihiin gaalkacyood mataano mataano mataanay u dhashay lagulahaa, mataano mataano, waxaa ma jiraan.
sagaal iyo toban carruura
Nin haddana naag yar bay u egtahay hadda, odaygaa gaboobay.
Eka naag ka soo baxeen 13 cun naag ka soo baxeen uma eka haddaa Ilaahay ka baqo naag waa soo
Odagu dee muxuu u dhamaan waayey?
Uma eka, uma eka Ha.
Odagu dee muxuu u dhamaan waayey?
Uma eka.
Naagtaasuu la seexanaya, annagana aragtideeda ku istareesnaybe. Ilaa waa ku dhaartay aragtideeda ku istareesay.
Isagiina istaagii ka riday, istaagii ka riday, iyadina weli waa joobaneeto ya.
Ha, ilaah waa ku dhaartay, aragtideedan ku istareesay islaantu. Muxuu odaga u caato u dhamaan waayey?
Markay ku fariisato argagaxi jiro odagu waa qalalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ama hadda beer kaala soo baxay jiro ku fariisataa waa argagax odaga waa fiirsan yahay.
Marka qofka walaalle Wallaahi Arrintan arrin kale futada ku haysaa naagtan.
Waxbuu arkay.
Marka in la waraysto oo asaga la waraysto oo dad siyaasiyiina.